Kale waa idinku celinayaa, mar walbana waa idinku celcelinayaa inaan waxa kan loogooyinkan kale aan waxba ka jirin baan tusaya. Puntland oo keliya ay maamul tahay, waxa kale ay loogooyin yihiin. Xer baa noqon kartaa, maalinba reer baa u hoyan kartaa, laakiin meel laysku raacsan yahay. Hadda dad baa waxaa dhibaya wiilkaa Warsangeliyo hadda le SC baan ahay. Dad baa ku faraxsan. War ninkan SC haddii uu sheegto xataa mataqaanaa oo sooliisana yani iska sheegto, SC naftarkeedu waxay ka mid tahay waa Puntland, waa nin Puntlandana laakiin mucaarada.
Aniga hay jawaabin de nafara jawaab. Aniga hay jawaabin dee, aniga hay jawaabin.
Maxamedow, muudka ka gal. Maxamed Xasanow, waa kugu soo celinaya hadalka.
Aniga iyuu jawaabin abti, aniga maxaa keenayaa?
Muudka ka gal. Maya, muudka abti ka gal. Wuxuu doona ha yidhahda ninkan, muud ka gal.
May dad baa kugu soo qaatay hadal kugu soo qaatay, anugu u saxayay macnaha inay SC haddii aad noqoto aanay dhibaato ku jirin ee aad tahay wiil reer Puntland ah oo laakiin xisbiga mucaaradka, jabhadda mucaaradka ah ka mid noqday. Cid walbana way ku jirtaa, waa caadi, wax dhibaataa male. Kuwa Maakhir ku jira baa jira oo Dhulbahante iyo Majeerteen bale, oo hadda uu ka mid yahay ninka la yidhaha Siyaad, muxuu ninka la yidhahdo wiilka Ciise Maxamuud uu ka mid yahay, oo Maakhar ah baa jira.
Yacquub Siyaad.
Yaaquub Siyaad uu ka mid yahay. Dad badanoo macnaha saas hartigu isku dhex dhex jira, laakiin meel loo dhan yahay oo harti uu ku dhan yahay oo maamul ah oo uu ku dhan yahay waxaa jirta Puntland. Dadka iyo dalkuna waa Puntland. Wixii mucaarad ah marka, mucaaradku iyo muxaafidku waa wax kala fardi ah mugti. Marka mucaaradku waa mucaarad wax dumiya iyo mucaarad wax dhisa, labadaas u kala baxaa. Idinku mucaarad wax dhisana ma tihdin, mucaarad wax dumin karana ma tihdin, laakiin maxaa tihiin? Jabhad wareertay inaad iska raacdaan oo calama iska qaadataan. Waxa kani TikTokan iyo waxan waa entertainment, waa la iskaga sheekeeyaa, laakiin waxba kama jiraan weeyaan. Isimadu mar horey ka hadli lahaayeen, mar horaa laga wada fadhiisan lahaa, mar horaa wax laga soo saari lahaa. Lama awoodi waayin in laba maamul ama saddex maamul lasoo saaro oo si caadiya looga wada hadlo. Cid awoodi weydi ma jirto, laakiin harti wuxuu isku raacay in ay Puntland sideedaa u dhisnaato, Puntlandna uu ahaado. Laakiin dhibaato waxaa jirta ah, maadaama reer Sool ay wax tabanayaan oo sheegayaan mar walba dhimasho iyo waxyaabaha noocaas ay ka hadlayaan, sidee xeega xeega u noqotaa ilkana u nabad galaan baa layidhi. In isku tashi wax la dhaho oo reer walba gaar u ah ee gobol walbi isu tashi wax la dhaho uu samaysan karo. Waa isku tashi weeyaan, waa gumburatoorayaal, ma fahanti? Loo samayn karo Mudug, loo samayn karo Nugaal, loo samayn karo Bari, loo samayn karo Sanaag, loo samayn karo Soolna loo samayn karo. Maadaama ayna dadku isku wada feker ahayn, fekerkana way ku kala duwan yihiin, laakiin hal madax oo keliya baa jira. Madaxa hartigu waa isimada, waxa soo raacana waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintii Dhulbahante iyo kuwii Warsangeli iyo kuwii Majeerteen Puntland bay ku wada jiraan. Reer ka maqan miyaa jira? Waa maya. Cid aan xubnaha joogin miyaa jira? Sare may. Isimadii Garoway wada joogaan, miyay ka maqan yihiin? Magaalada keliya wada yimaadaan waa Garow oo caasimadii Puntland ah ay isugu yimaadaan. Taleex baana isugu imaanayn, Bahashi baanay isugu imaanayn, iyagoo wada dhan aanay isugu imanayn, Laascaanood baana isugu imanayn, Baran baana isugu imanayn. Habarteeda ka tahay meesha keliya ay isugu yimaadaan waxa weeyaan waa Garowe. Marka runta hadiidinina ninkii oranaya macnaha meel baan u safray oo safar baan tegay oo soo noqonaya ama xerta waxa jirta hartiga warwareegaya waa iska xer oo kale, laakiin gurigay ka tagaanin waxa weeyaan waa Puntland. Laakiin dadka wareegaya waa xerta wareegto maalinba reer soo hoyata. Dadka waxaa ka sheekeynaya maamul baan wataa iyo waa xer, xertuna waa iska soo noqonaysaa. Hadba meeshii hilibku ka bisil yahay bay tegeysaa, ama Xamar ha noqoto ama Puntland ha noqoto. Xamar iyo Puntland baa loo dhexeeyaa.
Intaas lama dhaafi karo. Mar haddii xildhibaanadii soo baxayey Sool iyo Sanaagba ka soo baxayey ay Puntland ku magacaaban yihiin oo Soomaaliya ku matalaan, Puntlandna ay wada joogaan, wixiiba ay halkaas ka wada socoto. Hadda cashuuraadkiina laga furay weliba gobolka Sool oo wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii caafimaadku labaduba ka shaqeynayaan Laascaanood, oo budgetkii iyo dhaqaalihii iyo wixiiba la bixinayo, dekediina wax walba uga soo degayaan oo dekedihii ay u furan yihiin. Wax la yidhahdo marka maamulo kaleeto oo hadda jira waxa dhalan doona Allahu aclam. Maalinta laysugu yimaado oo wax laga heshiiyo maalintaasaa laga hadlaya. Baleer baa soo saarsa, baleerka jestaba waa samayn jiray kuwo bog ah, annagaaba ku xirxiran jirnay. Waa la sameeyaa, waxaan wax weyn ma aha, baasaboorna ma aha, aqoonsina ma aha,
Si fiican u hubi, si fiican indhahadan akuyaalaha sidane. Si fiican u hubi hadda. Waa originaalkii weeyaan.
Maxamed Xasan oo u daa, Maxamed Xasan oo inaad wax ka qasin daa ninkan hadalkiisa war soo haabo anytime oo soo haabo suldaan soo dhig.
baasaboorna ma baasaboorna ma aha. Waxaan baasaboorna ma aha, aqoonsina ma aha. Waxaan riyada in laga baxa fiican, hadalkuna riyaligu ku wacan yahay. Haddii hadalku uu riyaliga ka tago, wixii kale waa iska yoyotan iyo caytan iyo sida reer hebel baa tahay iyo reer hebel sideer yihiin iyo gareykar adigu wax sheego iyo adigu halkeer tag iyo calankaaga maxaa sideer u waran wey. Wax reera oo calan leh anigu mid iga dhaadhiciya, bal mid ninka ii caddeeyaan rabaa. Puntland, maamulka Puntland yaa reer ku magacaabay oo reera siiyey? Xaggeese kaga qoran tahay in reer leeyahay oo hal reer uu leeyahay?
Soo kufi way nooga carareene. Dhulbaanta waa nooga baqday iyo
Markii anytime markii
Ilma adeerayaal,
harti iyo Puntland way
dhoobo la soo
Warniyo
nooga carareen
xabadeeyey.
hadalka ilma reero hadalka ninka u daayay qodhin iyo xeradin iyo xinintiin.
dhulbaanta soo kufi.
Maya, hadalka waa siinaynaa anytime inaad eeday markii dhoobo la soo xabadeeyey innagii lahayn ma jarteen baan haddeen uusan gelinahay. Marka waxaan
inaadan dhoobo dhoobaa lagu xabadeeyey. Dhoobo nin Puntlander uu ahaa, Cadda Muuseba nin Puntlander buu ahaa. Caga sheeganaysa xabada la dhacay. Ina Diyaan waa nin Puntlander ah iyo Siciideen waa laba nin oo ilmaadeera. Warniyow, weligeedaa la iskula leynayey, xabadan la isla dhacayay. Puntland weligeedaa laba nin isku qabsanaysa. Anagu waxaa uma aragno. Haddii sheeko ciyaalka iyo naaguhu waxay ku sheekeeyaan, aniga dii laguma sheekeeyo. Waxaa gabdhaha yaryar iyo ay TikTok isu ee miig isugu qaataan baan annaga noo keenaysa.
Ii soo dhig marka, ii soo dhig marka anytime.
bas anytime hadalka dhig.
Qodobkaaga u dambeeya sheeg.
Marka niyo dadka iyo dadkuba adeer waa Puntland, caadi la iska dhigo, xertana soo noqoto. Waan idin salaamaya.
Waa si aaminsanta. Waa fikirkaaga.
Ciddii wax ka raaceenna Ilaahay ha ka cafiyo.
Waaye haddaba waaye Maxamed Xasan oo wiikaadi nin baa kaa hormaraya, hal nin baa kaa hormaraya, labadaa nin keliya, afartan nin baa hadal ku wareejinaya, iska daayay. Haa, ama saddex iyo saddex baama ka dhigaynaaba. Sii daa ninka la yidhahdo Dimeer.
Saddex iyo saddex maa ka dhigtid oo nin kala raacitid labadan.
Waa yara mashquulsanahay, qof kale iga horreysay.
Waayahay, ninka saddexaad baan ku daraa, ninka saddexaad talowkee baan ka dhigaa, waxaan ka dhigaa Cabdicasiis laftigiisa.
Aniga iga aniga iga dhig.
Haa, adiga laftigaaga kaa dhigaa, sii daa.
Haa, aad iyo aad wal waan idin salaamay horta dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta, shaashadda garaaca. Qof walboo la ballaariyo waa inuu dhahaa dadka shaashadda garaaca.
Oo aniga ma laiga boode Cabdicasiis?
Haddii
Oo aniga ma iga boodteen? Waa aniga aamusi karaa, muudka waa geli karaa.
wax yar ii kaada, wax yar ii kaada, ha, wax yar ii kaada. Qof walba oo la ballaariyo wiilka ima hal daqiiqa siiya oo jaanisa iyo qolka ay ahayn waa inaad idinku booska buuxsaaniin. War shaashadda garaaca, qolkana sheergareeya, soona falowgareeya aad iyo aad dhammaantiin, inta kor hoos, kor iyo hoos joogtaba. Taas waa qodobka ah. Ilmaadayaalow, meesha tan horta waxaa lagu hayaa habar dhali weyda aleela ku waalatay baa layidhi. Puntland waa la yaqaanaa, qof iyo cod baana ka dhacay Puntland. Sideeda laba jeer baa la dhisay. Runta xaqiiqda caawa inii sheegayaa, SDF baa laga guuray oo Puntland baa loo guuray. SDF waxa looga guuray shaabad bay lahayd, magac bay lahayd, galayr baana ku sawirnaa. Waxaa looga guuray SSDF wax la wada leeyahay oo aan magac lahayn, magac loola wada baxo, lagana midaysan yahay in la iskugu yimaado. SDF iyo shaabadeedii galayrka lahayd iyo sistamkeedii waxaa looga guuray Puntland 98-dii baana lagu midoobay.
Waana la wada dhistay. Shanta gobol iyo Buuhoodlaana lagu dhisay. Gobolka Sool baa la qabsaday. 15 sanaa la haysto. Idoor baana cashuurayay iyo gobolka Sanaagba. Weliba gobolka Sanaag yaan oranay, degmada Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo iyo gobolka Sool. 15kaas sano Idoor baa cashuurayay. Puntland doorasho qof iyo coday gashay. 39 degmay ka gashay. Gobolkii Soolla waa laga kiciyey nimankii. Siyaasad ahaan baana looga kiciyey iyo system laga midaysan yahay iyo siyaasad. Haddii laga kiciyana maamul siyaasad ahaan loogu xoreynayo gobolka baa meeshaa lagu dhis, laguna magacaabay, isagoo weliba cadowgu joogo lagu dul dhiso. Haddii laga kiciyana ka hor iyo kabacdiba doorashadii Puntland ka socoto qof iyo codka ahayd oo soojooyinkii la dhigayay lama geyin gobolka Sool iyo deegaamadiisa. Gobolka Sanaag caasimadiisana sidii bay u haystaan weli yaalaanka. Anigu mid 39ka degmo oo Puntland ay leedahay oo qof iyo cod ay ka qabatay, anigu horta SSC Khaatumo inay dib ugu soo noqoto caawa ma malaynayn, laakiin Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn inay qabsato iyo Caynaba 15kii sano oo Idoor ka talinaya gobolka Soola, iyagu 35 sano inay uga dhigaan, 15 sano ugu daraaneen, weligoodna aysan kaba deginba, ay maamulaanin baan malaynaya caawa oo horey u socdaaneen. Laakiin degmooyinkii soojooyinka la dhigay oo qof iyo cod laga qabtay oo golaha deegaanka lagu soo doortay oo Puntland SSC Khaatumo inay dib ugu soo noqoto ma malaynayn. Bal hadalkaa u fiirsanayo. SSC Khaatumo haddaysan maamul ahayn oo system lahayn, dee Siciidani iyo dadka la shaqeynaya seejada waxay geyn lahayn. Dadka reer Puntlandka qaylqaylinaya sheegaya seejada waxay geyn lahaayeen iyo sanaatuuqda Puntland ay geysanaysay degmooyinkeeda kale. Nimayo, meesha tan maamul baa ka curtay, maamulkaasuna waa guulaysanaya, waana guulaystay. Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Caynama waxaan rajaynayaa inay gacanta iyagu leeyihiin kulliga. Aniga Ceerigaabo loo magacaabo nin Dhulbahantaa, ku-xigeenna laga dhigo nin ah Habar Yunis, ku-xigeenka kalena laga dhigo nin Warsangeliya. Ceel Afweyn in loo magacaabo nin reer SSC Khaatumo ka soo jeeda oo Dhulbahantaa ee Warsangeliya, ku-xigeenkana laga dhigo nin Dhulbahantaa, kan ka saddexaadna laga dhigo mid Idoor ah, Caynamana loo dhiibo wiil Dhulbahantaa. Bar hadalkaa u fiirsanooyo baan anugu malaynaya caaw system ah reer SSC Khaatumo inay ku dhaqaaqdo, horey u socoto. Maayo 39ka degmo anagu Puntland bay noo tahay. SSC Khaatumo waxba idinkama ogolin, mana soo galaysaan. Horey u socda. Jaanajigu ciddu idinkala dhexeeyo waa taqaaniin. Adeeryaalo, cidda marada Ceerigaabo ka taagan ka tuura, calankiina saara Ceel Afweyn calanka.
Cabdicasiis, adigu maamul SSC Khaatumo la yiraahdo oo ka madax bannaan Puntland baad
Inaad balmuud gal, hadalkaygaan dhamaystay. Inaad hadalkaygaan dhamaystay.
May, waa su'aal aan ku weydiiyey, ku soco.
Inaad hadalkayga ii daaya aad iyo aad, anugu kama dhex galayn.
Calanka reer SSC Khaatumo Ceergaabo ka taaga, meesha la dhaho waxaa.